Munaasabadani oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen taageerada ay u muujinayaan musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale xisbigiisa RPP ay u doorteen inuu noqdo musharaxa jegada madaxweyne ee u tartami doona doorashooyinka soo socda. Munaasabadani ayaa waxaa jaaliyadda kala soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, maamulka gobolka Awdal, oday dhaqameedka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota dalka Jabuuti. Intii ay socotay munaasabadani oo lagu soo bandhigay taageerada jaaliyadda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ay u hayso musharaxnimada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda ee ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo oo sheegay in xilliga safarka uu socdaalku u fududaan doono xubnaha ka tirsan jaaliyadda ee iyagu haysta kaadhka lagu codaynayo.
Maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba.
Intaasi kadibna waxaa hadalkaas ka daba qaatay qaybaha kala duwan ee salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, iyagoona dhiirigelin ballaadhan u soo jeediyey jaaliyadda ku dhaqan gobolka Awdal, sidoo kalena taageeray in mar kale musharax laga dhigo Ismaaciil Cumar Geele.
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha musharaxaana, waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay.
Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Dowladnimadu waa sidaa, kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa.
Iyo xisbiga RPP ee Jabuuti inay maanta haddana mar kale u doortaan oy soo taagaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar. Somaliland waa ka kow. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Mana waa soo dhowayn aan ku faraxsannahay inaan soo dhowayno musharaxnimadiisa guud ahaan, innagoo u dhan, haddaan nahay jaaliyaddii iyo haddaan nahay dad kale ee gobollada ku noolaa Soomaaliya.
Ka xukuumad ahaan Somaliland, cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu la idhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqaltaageen runtii. Weligeed ma imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii.
Agaasimeen ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan idin leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray wakiilka dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar, isaga oo sheegay inuu dadaal hiiliyo hooba la ag taagan yahay guud ahaanba jaaliyadda ku dhaqan gobolka Awdal ee kasoo jeeda dalkaasi Jabuuti.
Waxaan xaggan ka sheegayaa, anigu haddaan ahay representantgii Jabuuti u joogay Somaliland, waxaa aniga waajibkaygu yahay inaad markaad ii baahantiinba aan nii imaado, aan nila joogo, aan nila qabto waxaad u baahan tihiin. Wax allow saacad alla saacaddaad doontiin inaad iga xishootiin maaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu igu dardaaray inaan nila joogo, inaan ni garab galo, inaan waxaad u baahan tihiin aan ogaado, inaan is ogaanno oo nii adeego. Waana nii adeegi, waa iga ballan.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.